Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Maajah, Muxamed bnu Yaziid bni Maajah, raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi listitaari cinda algusli. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu u baab yahay jaa-a ku yimid filistitaari, isqarin, is-asturid, cinda algusli, qubayska agtiisa la is asturo. Wabilisnaadi qaala xadathana Alcabaas bnu Cabdilcadiim Alcambariyu wa Abu Xafsin Camru bnu Caliyin Alfallaas wa Mujaahid bnu Muusa, huwa Alkhuwaarizmiy Alkhutaliy, hiqat, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Saddex sheekh buu ka warinaa. Alcabaas bnu Cabdilcadiim Alcambariyu waa hiqatun xaafid, Bukhaari tacliiq ahaan uga soo saaraa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca. Abu Xafs Camr bnu Caliyin Alfallaas waa macruuf, saaxibu kitaabi taariikh, taariikh buu leeyahay kitaab jarxiga tacdiilkeena waa ka hadlaa. Wamujaahid bnu Muusa qaluu xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadahanaa Yaxya bnu Lwaliid, wahuwa Ataa'iyu Abu Zacraa, laa ba'sa bihi, rawaa lahu Abu Dawuuda wاnasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala akhbaranii Muxilu bnu Khaliifa, wa huwa Alkuufiyu طaa'iyu, hiqat, qaala xadaanii Abu Samx, wahuwa Daraaj, qaala kuntu akhdumu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u khidmay jiray. Fakaana wuxuu ahaa idaa araada, haddii uu doono, an yaktasila, inuu qubaysto, qaala wuxuu dhahayay: wallinii, iga jeedi, yani ay wallinii, iga jeeso, oo ay isrif cannii wajhaka, isrif cannii wajhaka, yani waxaad iga leexisaa wejigaaga, yani gadaal dhanka kale u jeeso, dhabarkaaga isoo xiji. Fa uwalliihi qafaaya, waxaan u jeedinayey qadaadkayga, qadaadkayga ayaan u jeedinayey. Wa anshuru thawba, maradana marka waa fidinaye, maro aan ku qariyo. Fa asturuhu bihi, waan ku asturayay marka, bihi ay bithawbi, maradii ayaan ku qarinayey oo aan ku asturayay. Xadiidkaas, xadiidkan marka isnaadkiisu waa xasan, macnahii loo tarjamay ayuuna tilmaamaa, tasaturkii iyo is-asturidii marka la qubaysanayo. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Rumxin Almisriyu qaala akhbarana Leyth bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Nawfalin, Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Nawfal. Meeshaan hadda xadiidka Alleyth bnu Sacd wuxuu ka warinaa Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaabna wuxuu ka warinaa Cabdillaahi bni Cabdillaahi ana Uma Haani'in akhbarathu. Leyth isaga marka sidaas uu leeyahay, anahu qaala hahe, yani xadiidka Leyth meeshaan can ibni Shihaabin can Cabdillahi bni Cabdillaahi ana Uma Haani'in akhbarathu, waxaa khilaafay marka Zubaydi Moxamed bnu lwaliid, sida Nasaa-i fi Sunan lkubraa uu ku wariyey. Wuxuu yidhi: faqaala Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Alxaarith, sidaasuu yidhi, ana abaahu, oo Cabdullaahi bnu Alxaarith a, qaala ina Uma Haani'in binta Abi Taalibin akhbaratnii, sidaasuu yidhi. Yunus ibni Yaziid Alaylina Zuhri buu ka wariyey, fajacala sanadka wuxuu ka dhigay can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Alxaarith ana abaahu, sidaasu isaguna uu yihi. Marka khulaasada marka Shaykhu Zuhri qaabka loo sheegayaa la isku khilaafay. Hadda riwaayadan Cabdillahi bni Cabdillaahi bni Nawfal ayay leedahay. Nusakha makhduudaadka oo Ibnu Maajaha saasay qorayaan. Nuskhada Mizi Tuxfaha oo uga shaqeeyeyna waxaa ku taal Cabdullaahi bnu Alxaarith ibni Nawfal, Cabdullaahi bni Alxaarith ibni Nawfal. Waasawaabu fii riwaayati Ibni Maaja, riwaayada Ibni Maaja sawaabku waxa uu yahay Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Nawfal. Waxaana xoojinaysa riwaayada Nasaa-i fi lkubraa min ariiqi Leyth.
Oo tan Ibnu Maaja oo kale ah, Cabdillaahi bni Cabdillaahi ibni Alxaarith ibni Nawfal waay. Marka idan marka Cabdullahi bni Cabdillaahi ibni Nawfal haddii la dhahna da awowgii unbaa loo nisbeeyey, laakiin magacu waa Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Nawfal waay. Abu Yaxya Almadaniyu hiqatun. Ayb, laakiin nuskhada Mizi iyada waxay leedahay Cabdullaahi bnu Alxaarith ibni Nawfal, sida marka Ibnu Maajah isaga riwaayadiisa Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Nawfal. Annahu qaala, waxa uu yidhi: sa'altu, waan su-aalay, falam ajid, ma aanan helin, axadan axad yukhbirunii ii sheegayo ana rasuula allahi sal l slam nabiga sabaxa inuu sunnaystay fii safarin, safar dhexdii inuu ku sunnaystay, yani salaatu duxadou ka hadlaa, xataa akhbaratnii, ilaa ay ii sheegtay Umu Haani'in bintu Abi Aalib annahu qadima caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay nebiga wuu soo galay Maka, fa amara, wuxuu amray, bisitrin, astur in la qariyo, fa sutira calayhi, waa lagu asturay korkiisa la asturay, faاqtasala, fa sutira calayhi, waa la asturay korkiisa, faاqtasala, waa qubaystay, uma sabaxa hamaaniya rakcaatin, sideed ragco ayuu markaa tukaday oo ku sunnaystay. Marka fa amara bisitrin fa sutira calayhi, maxalushaahidka meeshaas wuxuu amray in la qariyo oo la asturo, waana la asturay. Ayb, xadiidkan marka xadiid saxiixa waaye. Meeshan marka riwaayadan Leyth unbaa wahmiyey, fa asqata waalida Cabdillaahi bni Cabdillaahi buu riday, fa ina Cabdallaahi bna Alxaarith huwa aladii dakhala calaa Ummi Hani walaysa bnahu. Meeshaa marka can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Nawfal can abiihi yaa ku jirta. Leyth baa marka meeshaa wahm uu ku dhacay, laakiin inta kale can abiihi bay dhahayeen. Ayb, riwaayada Nasaa-i lafteeda fi Sunan alkubraa oo Leyth can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Ummi Hani bay leedahay. Marka Leyth riwaayadiisa waxaa ku gadaaman marka wahamkaas. Ayb, laakiin ruwaadda kale can abiihi bay dhahayeen. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Cubayd bni Thaclabata Alximaaniyu, laqabuhu Xuut ayaa la yidhaha, maqbuulu min afraadi bni Maajah. Qaala xadaanaa Cabdulxamiid Abu Yaxya Alximaaniyu, Cabdulxamiid bn Cabdiraxmaan Alximaaniy, laqabuhu Bashmiin ayaa la yidhaha, saduuqun yukhdi warumiya bilirjaa. Qaala xadaana Alxasan bnu Cumaara, wahuwa Abu Muxamed Alkuufiyu, matruukun, rawaa lahu Tirmidiy bnu Maaja, ragga Muslimka iyo muqadimada lagu sheego ku jiraa. Can ilminhaali bni Camrin can Abi Cubaydata can Cabdillaahi bni Mascuudin. Idan sanadka xadiidkan marka inqidaacna waa ku jiraa, Alxasan bnu Cumaara oo matruukana waa ku jiraa. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: laa yaqtasilanna, younan qubaysanin, axadukum midkiin, biardi falaatin, dhul bannaan oo lama degaan oo bahgooye ah, walaa fowqa satxinna, dhulkaa dhul bannaan younan ku qubaysanin, walaa fowqa satxinna younan ku qubaysanin ee saqaf korkiis, yacni guri korkiisa, laa yuwaariihi, aan asturaynin, saqafkaasoo aan sadxigaasoon asturaynin. Fain lam yakun, haddii uunan ahayn isagu, yaraa inuu arkayo, fa inahu isaga yuraa, waa la arkaa, isagaa la arkayaay. Muqalطaa'i marka wuxuu yidhi: hada alxadiidu jamaca dacfan wainqiaacan, xadiidkan wuxuu jamciyey dacfi iyo inqiaac. Dacfiguna waa Alxasan bnu Cumaara, inqiaacuna waa riwaayat Abi Cubayda can abiihi oo Ibni Mascuud, ma uunan ka maqlin sida xooga badan. Ayb, marka Cabdulxamiidka laftiisa, Cabdulxamiid dacfi baa laftiisa ku jiro, Abu Yaxya Alximaani, inkastoo Ibnu Maciin uu towhiiqiyey, haddana Bukhaarina fii saxiixihi uu uga wariyey, laakiin Imaam Axmed waa daciifiyey ninkaa. Marka waa la isku khilaafsan yahay masaladan. Marka ahlucilmigu xukmiga tasaturka marka la qubaysanayo, qofka inuu is asturo cinda aliqtisaal, markuu keligiis yaha laga hadlaa, inuu is asturo, isqariyo isagoo keligiis ah, xataa markuu keligii meelaha ku qubaysanayo inuu is asturo. Akharu ahlilcilmi waxay ku tageen mustaxab inuu yahay arrintaa. Ayb, waa markuu keligiis meel bannaan uu ku qubaysanayo, cidi hadda aynan joogin, markuu ku qubaysanayo waxaa wanaagsan inuu is asturo.
Alimaamu Albukhaari wuxuu baabeeyey baabun man iqtasala curyaanan waxdahu fi lkhalwati waman tasatara fatasaturu afdalu. Sidaasuu yidhi Imaamu Albukhaari. Qofkii qubaysto isagoo qaawan keligiis ah, khaalina meel ku oo keligii meel yacni ku ah, xukunkaasuu baab ka dhigay. Waman tasatara, qofkii is asturo, fatasaturu afdalu buu yidhi, tasaturkaa fadli badan. Mar haddii la yidhi tasaturku waa fadli badan yahay, inuu sunno yahay meeshaas laga qaadanaya. Waxaa laga hadlaana waa haddaad kaligaa tahay oo dad hadda aynan kuu jeedin, oo de inaad marka isqarisaa mar walba waa wanaagsan tahay marka. Ayb, Ibnu Abi Leyla baa isaga wuxuu ku tegay waajibnimo, waajib inuu yahay. Xadiidka marka wuxuu ka qaatay ida iqtasala axadukum falyastatir, midkiin hadduu qubaysanayo ha is asturo amarkaas. Qaalahu lirajulin, nin buu sidaa ku yidhi, yaqtasilu curyaanan waxdahu, nin keligiis qubaysanayo isagoo qaawan buu nebigu saa ku yidhi sal l slam. Ibnu Abi Leyla mahane inta kale aimadu waxay ku tageen tasatur, yani istitaarka xukunkiisu inuu yahay sunno marka aad kaligaa tahay, laakiin haddii dad aad ku dhex jirto cawradaada inaad qariso waajib waay dabcan. Meelaha marka dadka qaarkood ay ku qubaystaan oo iska yani meelaha caamka, meel iska caam ahoo ama meelaha lagu cayaaro ama meelaha lagu dabaasho kale, oo dadku ayagoo iska qaawanoo nigis yar wata ama buumo yar wataan meesha ay iskula qubaysanayaan oo iskula buuqayaan, aadaab islaamiya maahan sidaas, waa khalad. Ayb. Qaala baabu maa jaءa fi nnahyi lilxaaqini an yusalliya. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiiba u baab yahay jaa-a ku yimid fi nahyi iska reebidda layska reebo lilxaaqini qofka xaaqinka ah, lilxaaqini qofka saxaro ama kaadi ay ku dhegan tahay, an yusalliya inuu tukado iska reebidda layska reebay qofka xaaqinka inuu dukado iska reebidda layska reebay wuxuu ku yimid. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Sabaax wahuwa aljarjaraa'iyu hiqat qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Arqam qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa araada axadukum midkiin haddii uu doono alqaa'ida meesha hoose inuu xaajo guto, wa uqiimat isalaatu salaadiina la aqimo oo meeshaana raboodo, falyabda' bihi, falyabda' ha ku bilaawdo, bihi bilqaa'idi inuu xaajo guto ha ku bilaawdo, markaasi uu isagoo khushuucsan oo salaada ku khushuucayo si ugu tukado waayo. Marka falyabda' bihi amarkaani amru wujuub miya mase amru istixbaab? Haddiise la yidhaha amarku waa amru wujuub oo waa waajib haddii la dhaho, hal tasixu salaatuhu, hal tasixu salaatu lxaaqin? Qofka iyadoo kaadi ay hayso salaada galo salaadiisu say noqonaysaa, ma ansaxaysaa? Ee alimaamu Shaafici isaga xadiidka Anas ee ninkii reebaadiyaha ahaa ee masaajidka ku kaadiyey ayuu wuxuu u daliishaday istadalla bi hada alxadiidi calaa sixati salaati alxaaqin inay ansaxayso. Siduu ugu daliishadayna waxay ahayd riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay masaajidkuu soo galay ninka fasallaa rakcatayni buu dukaday, uma baala fii daa'ifatin min almasjid, markaa meel masaajidka geeskiisa buu ku kaadiyey ninkaas. Marka waxaa muuqanaysa salaada gelidiis iyo kaadidiis waxba uma dhexaynin, iyadooy kaadi hayso ayuu salaadan galay dabcan. Meeshaas marka Imaamu Shaafici wuxuu kala baxay nebiguna ma dhihin salaadaadii ma ansixine ku celi ama waa qaldanayd iyo waxba ma unan dhihin. Marka haddaynan kaadida ka baxsanaynin isaga salaadiis waa ansaxaya, laakiin qaladow ku dhacay. Oo waxay ahayd inuu intuu isa soo fududeeyo isagoo khushuucsan oo khushuuciisu marka uu dhama yacnii khushuuciisa sida u fiican inuu ku tukado oo uu markaa sidaas yeelo. Wa bihi qaala xadaanaa Bishr bnu Aadam qaala xadaanaa Zayd bnu lxubaab wahuwa alcukliyu qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin wahuwa Mucaawiyatu bnu Saalix bnu Xudayr Can isafr bni Nusayrin wahuwa alximsiyu daciifun, arsala can Abi Dardaa min afraadi bni Maajah, ibni Maaja bisa. Can Yaziida bni Shurayxin wahuwa maqbuulu, Ibnu Xajar saasuu yihi. Can Abi Umaamata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nabiga nahaa wuxuu reebay an yusalliya arajulu ninku inuu tukado wahuwa xaaqinun, isagoo kaadi ama saxaro ay hayso. Ayb, xadiidkanna marka isnaadkiisa dacfi baa ku jira oo Asafr bnu Nusayr ninkaabaa ku jira. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad bnu Usaama can Idriis Alwdiy, Idriis bnu Yaziid bni Cabdiraxmaan Alwdiyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can abiihi waa Yaziid bnu Cabdiraxmaan Alwdiy. Ayb, Abu Daawuud maqbulu, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad watirmidiyu wabnu Maaja. Ayb, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lah sal l slam laa yaquumu axadukum, midkiin ma istaagayo, ila salaati, salaada uu istaagi maayo, wa bihi adan, isagoo marka dhexdiisu uu yahay ama uu ku sugan yahay dhib, isagoo marka saxaradii hayso ama kaadidii ay ku dhex jirto oo markaa yacnii afkiina ay u saaran tahay meeshii laga kaadinayo, dabcan kaadidii ay marka soo riixayso. Xadiidkan Yaziid bnu Cabdiraxmaan Alawdiyu baa ku jiro, isaguna marka mutaabaco u baahan yahay. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi baabkan axaadiidtiisa Cabdullahi bnu Arqam xadiidkiisa ugu xoog leh iyo xadiidkii kale oo ahaa laa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa yudaaficuhu lakhbathaan. Labadaa xadiid yaa looga kaaftoomaya iyo kuwo kale. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu lmusafa Alximsiyu qaala xadaanaa Baqiyatu wa ibn lwaliid can Xabiib bni Saalixin wahuwa Abu Muusa Alximsiy hiqatu can Yaziid bni Shurayxin can Abi Xayin Almu'adin can Thawbana can rasuuli illahi sal l slam anahu qaal laa yaquumu axadun, qof ma istaagayo, khabarun bimacna nahyi waa younan istaagin, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, wahuwa isaga oo xaaqinun, kaadi ay riixayso ama saxaro, xataa yatakhafafa, ilaa uu isa soo fudaydiyo. Ayb, xadiidkan marka Yaziid ibnu Shureyx ayaa laysku khilkhilaafay sida habka looga warinayo. Xadiidkanina nusakha qaar ma qorayaan, laakiin Mizi Tuxfaha waa ku sheegay, wuxuuna tilmaamay annahu laysa yani fii samaacihi. Ayb, Abulqaasim Ibnu Casaakir ma sheegin, Ibnu Alxaafid Almizina samaaciisa inuunan ku jirin buu sheegay, laakiin waa sugay xadiidku. Ayb, Ibnu Cabdilbar xadiidkan Abu Xay Almu'adin ayuu ku daciifiyey isaga, oo wuxuu ka dhigay inuu kaanahu majhuul inuu yahay, jahaala ku sugantahay, laakiin waa soo marnay Abu Xay Almuadin. Xadiidka marka waa iska xasan. Qaala baabu maa jaءa fi lmustaxaadati alatii qad caddat ayaama aqraa'iha qabla an yastamira biha addam. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiiba uu baab yahay jaa-a ku yimid fi lmustaxaadati, haweeneyda mustaxaadada ah, allatii qad caddad, taasoo gudubtay oo tallaabtay, ayaama aqraa'ihaa, xaydkeeda maalmihiisii, maalmihii ay xaydi jirtay tallaabtay oo gudubtay, qabla an yastamira biha damu, dhiigga intuunan kusii soconin, yacnii intaanu dhiigga kusii soconin oo hadda dhiiggeeda mustamir intuunan noqonin maalmaheedii dhaaftay. Nile maalmo horay lahaa jirtay, maalmaheeda hore intaynan hadda saan noqonin oo dhiigga uunan mustamir ku noqonin, maalmihii ay lahaa jirtay naagta dhaaftay oo dhiiggeeda oo maalmihii iyadu caadada u ahayd xagga u dhaafay. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacdi can Yaziid bni Abi Xabiibin can Bukayr bni Cabdillaahi can ilmundir bni lmugiira wa huwa almadaniyu maqbuulu.
Ninkan Xaafid Ilmizi Tahdiibulkamaalka wuxuu ramsi uga dhigay daal siin Abu Daawuud, Nasaa-i. Marka ugu dambeysuu sheegayeyna oo u sheegayey, yacni sida isagoo dhammaystiranna, wuxuu yidhi Abu Daawuud iyo Nasaa-i inay u wariyaan bisuu sheegay. Ee Taqriibka iyo de Tahdiibka furuucdiisana way ku raaceen. Waadna arkaysaayo Ibnu Maajah riwaayo uu ku leeyahay, waa ujeedaa. Ayb, oo marka min xaqihi marka qaafna in ramsi looga yeelo waayo. Ibnu Xajar wuxuu ugu tarjamay maqbuul. Abu Xaatim waxa uu yidhi sida uu ka wariyey wiilkiisa Cabdiraxmaan, ninkan wuxuu ka yidhi majhuulun, huwa majhuul. Ayb, jahaala ku sugan. Can Curwata bni Zubayr ana Faatimata binta Abi Xubayshin xadahathu anahaa atat rasuula allahi sal l slam, nabigay u timid, fashakat ilayhi dama, dhiig ayay marka uga cabatay, dhiig ka soconayo. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: inamaa daliki kaagaasi cirqun, xidid furtay waay. Fandurii fiiri, idaa ataa qar'uki, haddii dhiiggaagu uu yimaado, falaa tusalli, ha tukanin. Faidaa mara alqar'u, dhiiggii hadduu maro ou dhammaado, fatadaharii, isdahiri, dahaaro qaado oo qubayso, uma sallii, tuko, maa bayna alqar'i ila alqar'i, inta xaydka iyo xaydka kale u dhaxayso, labada xayd dhexdooda duko. Marka haweeneyda maalmihii caadadeeda ee maalmihii xaydkeeda haddii ay dhaafto, xadiidkan daahirkiisu wuxuu tusayaa inay iyada markaa iska qubaysanayso, inay inta qubaysato ay kadib dahaaro ay salaaddii dukanayso. Laakiin xadiidkan Almundir ibnu Lmugiira baa ku jiro, isagana dacfi baa ku sugan ninkan. Ayb, dacfi baa marka isaga ku jiro oo majhuul waaye. Sida xooga badanna waxay tahay haweentu haddii 6 maalmood ay xaydka heli jirtay ama 7, oo maalmihii toddobada ahaa uu dhaafo waqtigii dhiigga, iska tukan maysa mana isdaahirinaysa, ilaa 15 beri waa sugaysaa. Leanna waxaa dhici karto xaydka agharkiisa waa 15, marka 10 iyo 11 iyo 12 iyo ilaa shan, markuu 15 dhaafo ayaa markaasi salaadii sida ay yeelayso axaadiid kale iyo aan ku arkaynaa. Ama imaa waxay noqonaysaa dhiiggii inay kala sooci karto, tamyiiz inay ku dhaqanto, imaa inay caado ku dhaqanto, imaa inay caadadii hilmaantay ama ay bilow tahay wixiina aynan kala garanaynin, kala sooci karin. Kulligood baababba u samayn doonaa masaa-ishan qaarkood. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu ljaraax wa huwa Abu Muxamed Alquhustaaniy, saduuqun yukhdi, rawaa lahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu fi musnadi Malik wabnu Maajah. Qala xadaanaa Xamaad bnu Zaydi xaa waxadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun wa ibnu ljaraax can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh ayaa timid. Marka xadiidkan muxuu sheegayaa? Curwa xadiidka Caaishou ka maqlay. Kii horena muxuu leeyahay ana Faatimata binta Abi Xubayshin xadahathu. Marka kii hore Almundir ibnu waxaa ku jiro Ibn Lmugiira, midkaanaa ka xoog badan marka Hishaam ibni Curwa. Can Caaishata qaalat: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh ilaa rasuuli illahi sal l slam ay u timid, faqaalat: yaa rasuula Allah, ini imra'atun, haweeney ayaan ahay, ustaxaadu, waa la ii dhiig shubaa, falaa adhuru, ma daahiroobayo, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Qaala: laa, buu yidhi, maya. Inamaa daliki kaagaasi cirqun, xidid furtay waa, walaysa bilxaydati, xaydkii la yaqaanay maaha. Faidaa aqbalat alxaydatu. Marka kii hore waxaad moodeysa daahirka inuu u celinayo fandurii idaa ataa qar'uki falaa tusallii, faidaa mara alqar'u fatadaharii. Kaas laftiisa muddo yani waqti ma cayinayo isaga laftiisa daahirka, laakiin midkaani oo Xadiidkan Hishaam wuxuu asaga wax ku xiray faidaa aqbalat ilxaydatu baa layihi, haddii xaydka uu soo qaabilo xaydkaaga. Marka xadiidkani ma wuxuu sheegaa caado mase tamyiiz? Tamyiizuu sheegaa, waayo wuxuu le haddii xaydkaaga uu soo jeesto. Xaydku marka waa kan xayd loo yaqaano, waa dhiigga xaydka loo yaqaano. Ayb, faidaa aqbalat ilxaydatu, hadday xaydkaaga uu soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, haddii xaydkaagii ay uu tago, siduu ku tegaa? Calaamadihii dhiigga xaydka in la arki waayo ay dhammaadaan. Faqsilii canki dama, xaggaaga dhiigga ka dhaq oo qubayso, wasallii, tuko. Hada xadiidu Wakiic, xadiidka Wakiic waa kan. Waxaa kaloo xadiidka Hishaam uu sheegaa uma tacarudin salaad walba inay u weysaysanayso iyo in kale. Riwaayadan hadda uma tacarudayso midaan. Ayb, xadiidkan marka yani Wakiic can Hishaam bni Curwa uma tacarudin inay salaad walba u weysaysanayso iyo inay u qubaysanayso midna. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Cabdurazaaq imlaa'an calaya, isagoo yeerin korkayga uu ku yeerinayo, min kitaabihina uu ka yeerinayo. Wa kaana asaa'ilu, ninka saa'ilkee weydiistayna hayrii buu ahaa. Aniga ma weydiisanina, heyrkay baa weydiistay, laakiin waa maqlayay. Akhbaranaa bnu Jurayj ayuu yidhi can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil. Ninkan marka waa mukhtalafun fiihi, sidaad ogtihiin, marar badanna soo martay. Can Ibraahima bni Moxamed bni Talxata wahuwa Taymiyu hiqat, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslim walarbaca. Can Cumara bni Talxa, Cumar bnu Talxa marka Ibnu Maajah sidaanaa ku taalo, sawaabuhu Cimraan bnu Talxa waay, sawaabku waa Cimraan ibni Talxa. Walidaalika haddaad fiiriso kitaabka Taqriibka ama Tahdiibulkamaalka, wuxuu dhigayaa Cumaru bnu Talxa sawaabuhu Cimraan ayuu yidhi, qaaf ayuu ramsi uga dhigay bis. Marka Cimraan marka aad tegtidna Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ayaa uu sheegay. Waxba sax waayo marka sidaas, waayo ninkaani marka in Cumar bnu Talxa uu ku yimid Ibnu Maajay u gaar tahay, ama Abu Daawuud iyo raggan kale ka wariyey Cimraanay ayaga dheheen. Marka Cimraan bnu Talxa marka la sheegayana de waa Ibnu Maaja keliya uma warinin. Cumar bnu Talxana marka loo tarjamayo waxaa la sheegaya in Ibnu Maaja uu ku sugan yahay, laakiin sawaab ma aha magaciisa. Sida saxda Cimraan ibnu Talxa. Meeshaas hadhow marka sidaasoo kale qalad ma aha haddaad ku aragta. Can Ummi Xabiibata binti Jaxshin. Marka Cimraan bnu Talxa qiila lahu ru'yatun, ru'yuu leeyahay, Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa dhalay. Wadakarahu Alcijliyu fi hiqaati altaabiciin, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad waabu Daawuuda wاtirmidiyu wabnu Maaja. Waa kaas marka Cimraanku Bukhaari adabulmufradku uga wariyey, Abu Daawuud baa ka wariyey, Tirmidi, Ibnu Maaja. Can Ummi Xabiibata binti Jaxshin qaalat, waxay tihi: kuntu ustaxaadu, waa la idhiig shubi jiray, xaydatan shuban, kahiiratan fara badan, dawiilatan dheer oo muddadiisu dheer tahay. Qaalat waxay tihi: faji'tu ila nabiyi sal l slam, nabigaan u imid, astaftiihi, anoo ka jawaab dalbayo, wa ukhbiruhu, aan u sheegaayo. Qaalat waxay tihi: fawajadtuhu, waxaan arkay, cinda ukhtii Zaynaba, walaashay Zaynab isagoo la joogaan arkay, oo Zaynab binti Jaxsh. Qaalat waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, rasuul Allow, ina lii, aniga waxaan leeyahay, ilayka, adiga xaggaaga waxaa iigu sugan xaaja, danaan kaa leeyahay. Marka haweentu waxyaabaha marka xaydka ku saabsan iyo oo ay dhici karto in laga xishoodo xataa, maadaama cibaadada ku xiran tahay, inay weydii karto, ayb, si ay uga jaahil baxdo. Ayb. Qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay tahay? Ey hantaah yaa haadihi midaanay. Qultu waxaan idhi: innii ustaxaadu xaydatan tawiilatan kabiiratan, yaa la ishubayaa xayd dheer oo weyn. Waqad manacatni asalaata, salaadii iga mancisay oo ii diiday, iyo wasawma, iyo soonka, salaadii iyo soonkiina xaydkaasi waa iga mancisay. Famaa ta'murunii fiiha, maxaad i faraysaa dhexdeeda? Qaala waxau yidhi: ancatu laki, waxaan kuu sifaynayaa, Oon kuu tilmaamayaa alkursufa, suuf inaad isticmaasho, fa inahu isaga yudhibu dama, dhiigow tagsiinayaa. Qultu waxaan idhi: huwa akharu, rasuul Allah, waa ka badan yahay. Wax markaa suuf uu celiyo waa ka badan yahay. Fadakara naxwu xadiidi Shariik buu sheegay. Xadiidkii Shariik oo kale ayuu tilmaamay. Marka xadiidka Shariik waa soo socdaa, xadiid aan soo marnay ma aha, wuu imaan doonaa 627 xadiidka raqamkiisu yahay. Ayb, inta kale marka xadiidka Shariik ayuu marka uu tilmaamay. Waayahay, xadiidkaas marka Shariikna de jamac suuri iyo waxbuu fari doonaa, waa u tegaynaa insha Allah. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wcaliy bni Muxamedi qaala xadaanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad bnu Usaama, can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can Sulaymaana bni Yasaarin can Ummi Salama qaalat waxay tihi: sa'lat imra'atun inabiya sal l salam, haweeney baa nabiga su-aashay. Qaalat waxay tihi: innii ustaxaadu, waa la idhiig shubaa, falaa adhuru, ma daahiroobaayo, afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaa? Qaala laa buu yidhi, maya, walaakin dacii, ka tag, qadra alayaami, maalmihii qadarkooda, iyo walayaalii, habeenadii qadarkooda, allatii maalmaha oo kunti aad ahayd taxiidayna inaad aad macnaa aada xaydayso. Qaala Abuu Bakrin fii xadiidihi wuxuu ku yidhi: waqadrahunna min ashahri, qadarkooda bisha uga qadar ah. Uma iqtasilii, qubayso, markaa maalmaha markii la dhaafo qubayso, wastadfirii, gufey marka oo meeshii dabool, bithawbin, maro ku daboolo oo ku gufey, maro dhexda ku xiro, wasallii, tuko, dabadeedna tuko. Xadiidkani marka wuxuu u celinaa haweenta ayaamaha. Naagtu marka dhiig oo awal ka imaan jiray oo naag dhiig ka caado yeelatay ay ahayd, muctaado ay ahayd, ee kadib jiro ay ku dhacdo, dhiiggu marka dhiig shuban oo ku dhacay, laba un bay mid tahay: imaa inay markaa yacnii caadadeeda inay xasuusato iyo inaynan xasuusanin. Hadday caadada taqaano oo ay xasuusato, laba ayaa xaalad baa iyadana imaan karta oo in dhiigga ay kala sooci karto, inaynan kala sooci karin. Haddii aynan kala sooci karin dhiigga soconayo bishaas oo dhan, xadiidkana lagu dhaqmaayo, maalmihii bay u laabaneen. Marka haddii maalan 6da maalmoodoo bisha ugu horeyso ay dhiig heli jirtay, lixda bil walba 6da maalmoodoo ugu horeysa waa xaa'id, inta ka dambeysana waa qof daahir ah xagga xukunka. Meeshaas marka xaal waa sidaas. Haddii laakiin caadadeeda dhiig, hadda dhiig furanaa ku dhacay dhiiggii, laakiin waa kala sooci kartaa oo tamyiiz ayay leedahay, tamyiizkii iyo caadadiina waa iswaafaqsan yihiin, dhib ma leh. Markaas tamyiizkii iyo caadadiia iskhilaafay, ayumaa yuqadam cinda Shaaficiya? Marka waxaa la hormarinaa tamyiizka. Haddiiba labadan noocee dhiigga, midka xaydka iyo kan kale, ay kala taqaano, caadadiina kala aqoonistan ay iskhilaaftay, waxaa loo noqonaa tamyiizka, leanna waxaan la fiirinayo dabcan waa dhiig. Dhiiggiiba haddii la kala fahmi kara, asaga ha loo laabto, maalmahan waa layska dhaafaa. Ayb, oo maxaa lagu kala garan karaa dhiigga istixaadada iyo midka xaydka? Saddex jihaba waa loo, saddex ictibaarba waa laga fiirinaya. Xagga thakhaanada, yani culayska dhiigga qaradiisa. Xagga waxaa laga fiiriyaa sidoo kale loonka, midabka, oo dhiigga thakhiinka oo adag xayd waay, midka biyo biyaha ana waa istixaado. Lownka midabkuna dhiigga madowga, guduudka intuu ka batay madow gaaray amase aadka u gaduudan waa xayd. Dhiigga marka boorboorka usoo dhow, jaallaha usoo dhow, intuu biyo biyo noqdayna waa istixaado yaa laga dhigaa. Kan saddexaadoo lagu kala soocaa waxay tahay raa'ixada, urka. Haweenku waa kala gara karaan dhiigga marka yacnii urka u saaxiibka ah waa dhiig xayd, kanaan Urka saasa aan lahaynna waa istixaada. Ina dama alxaydi damun aswadu yucraf, madow mar ur inuu leeyahay, waxyaabahaasaa lagu kala soocaya. Marka haddii marka tamyiizka noocaas ou keeno inay haweentu kala garo karto labada nooc ee dhiigga, asay ku xisaabtameen. Haddii kalena caadadeedii hore ayay iskaga xisaabtameen. Hadday lahaan jirtay caada oo ay ahayd muctaada, xasuusan caadadeeda oo aan iloobin. Ayb, caadada lafteedana de tafaasiil badan baa ku jirta oo warkeedu waa iska badan yahay. Xadiidkan marka sanad ahaan inqitaac baa ku jiro beyna Sulaymaana bni Yasaar iyo Umi Salama, oo Sulaymaan ibnu Yasaar Umu Salama xadiidkan kama maqlin. Riwaayaadka Abu Daawuudna aad buu usoo kaxeeyey. Abu Daawuud waa ku dadaalay axaadiidtan, oo markuu riwaayadan keenay tan gadaasheeda wuxuu keenay uu ku xijiyey riwaayat Leyth. Hadda riwaayat Leyth hadda riwaayadan waa riwaayat Cubaydillaahi, soo maa? Cubaydullaahi bni Cumar can Naafic can Sulaymaan bni Yasaar can Umi Salama. Wuxuu ku xijiyey riwaayat Leyth can Naafic can Sulaymaana bni Yasaarin ana rajula ahbarahu ana Uma Salamata qaalat. Meeshaa marka maxaa kaaga caddaaday marka in beyna Sulaymaan iyo Umu Salama nin ku jiro. Haddana sanad kaluu kaxeeyey oo can ariiqi riwaayo weliba min ariiqi Cubaydillaahi ah, Cubaydillaahi can Naaficin can Sulaymaana bni Yasaar can rajuli min alansaari ana imra'atan kaanat tuhraaqu. Meeshaana marka Sulaymaan ninow ka maqlay xadiidka. Haddana wuxuu ku sii xijiyey uma saaqa sanadahu ilaa Sakhri bni Juwayriya can Naaficin, sidii Leyth oo kale, can Naaficin can Sulaymaana bni Yasaar ana rajulan akhbarahu. Marka riwaayadaa faraha badan saddexdaas isxoojinayso, Sakhr, Leyth, Cubaydullaahi riwaayatiisa ah, kulligood waxay sheegeen nin inuu u dhexeeyo beyna Sulaymaan iyo Umi Salama. Riwaayadanna waxay sheegaysaa marka Sulaymaan can Umi Salama. Marka riwaayadan inqidaaca ku jira, marka xadiidkan marka waa munqaic, marna samaac ma uunan caddaynin marka Sulaymaan. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi waabu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicu can ilacmash can Xabiibi bni Abi Thaabitin can Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh ayaa timid ila nabiyi sal l slam, nabigay u timid. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, inii imra'atun haweeney baan ahay, ustaxaadu waa la idhiig shubaa, falaa adhuru ma daahiroobayo, afa adacu salaata ma ka tagaa? Qaala laa, inamaa daliki cirqun waay, walaysa bilxaydati ma aha. Ijtanibi salaata, salaada ka dheeraaw, ayaama maxiidiki, xaydkaaga maalmihiisa, uma iqtasilii, dabadeed qubayso, watawada-ii weeseyso, likulli salaatin u weeseyso, wain qatara addamu cala alxasiiri, dhiigga haba ku dhibco darinta. Yani mubaalaqa ku jirto, xataa dhiigga hakaa da-o waay, salaada salaad la-aan ha noqonin unbaa laga wadaa markaas. Iyadu marka dabcan de inay meesha cubtoy dadaasho yaa laga rabaa. Qofka salisul bowlka qabana waa un lamid, tanoo kaleu lamid yahay ninka kaadida un ka socoto. Ayib, xadiidkan wuxuu yidhi mucalliqa halkan oo qoladan muasasatu risaala waxay yihahdeen wuxuu yihi xadiidu saxiix wa fii samaaci Xabiibin min Curwata bni Zubayr khilaafun. Xabiib inuu Curwata bni Zubayr ka maqlay khilaafaa ku jira. Xaggeen kusoo marnayn ya xadiidkii Caaisha oo nebigu inuu dhunkaday Caaishaan kusoo marnay sooma? Curwat Almusani waaye, maya Curwat bnu Zubayr waaye, Curwa kama maqlin iyo war badan waatii aan meeshaas kusoo sheegay. Iyaga marka waxay dhaheen laakin taabacahu Hishaamu bnu Curwa can abiihi fii ma salafa biraqam 621. Xadiidkii Hishaam bnu Curwa yaa mutaabaceeyey dhaheen. Xoogaa meeshaas qusuuraa ku jira, waayo xadiidkan wuxuu wataa macno kale oo kani wuxuu leeyahay ijtanibi salaata ayaama maxiidiki, Xadiidkan marka waxaa ku jirta horta may waxaan ujeedaa waxaa ku jirta uma اqtasilii watawada-ii likulli salaatinaa ku jirta. Fiiri matnigiisa, salaad walba u weesaysaa ku jirta. Ma soo marnay annaga kii Hishaam ibnu Curwa saas ma lahayn, ma ahayn. Marka xadiidkan in kaas lagu xoojiyo xoogaa waxaad moodaa oo aan la caddaynin haddana, nacam, oo markaa yacnii oo meeshan marka yacni watawada-i likulli salaatinta aan la caddaynin, maxaa loo malaynaa? Waxaa loo malaynaa xadiidkan dhan matnigiisa inuu matnigu iskaga mid ay ka yihiin kaas kale, oo saas marka kan inqidaaca ku jiro in lagu kabaayo mutaabacada halkaas jirto, saasna ma aha. Sidee marka mutaabacadani ay wax u anfacaysaa iyadoo riwaayadan Acmash ay ku jirto ana nabiya sal l slam qaala lahaa watawada-ii likulli salaatin, waana meesha laysku haysto. Walaysa dalika riwaayada marka fii riwaayati Hishaam maku jirta taas. Wa xadiidu lacmash haada, xadiidkan Acmash laftiisana waxaa la isku khilaafay, ikhtulifa fii rafcihi wa waqfihi, cilad kaluu leeyahay oo mowquuf, yacni qaar baa waqfiyey, qaarna waa rafciyeen. Xafsu bnu Ghiyath waa waqfiyey, weliba waa inkiray xadiidkan, xadiidu Xabiib marfuucan waa u inkiray. Ayb, awalahu qeybta hore inay marfuuc tahay waa inkiray. Wa Ankara an yakuuna fiihi lwuduu'u, weysaqaad inuu ku jirana sideedaba waa inkiray. Waxaasoo marka xadiidka waxaa ku jira marka cilal ah cinda kulli salaatin, Muqaldaay aada u sharaxay. Ayb, wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba waismaaciil bnu Muusa qaala xadaanaa Shariikun can Abilyaqdaan can Cadiy bni Thaabitin can abiihi, Cadiy bnu Thaabitin alansaariy alkuufiyu hiqat rumiya bitashayuc, can abiihi Thaabitun alansaariy majhuul lxaal, majhuulxaal waa rawaa lahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maaja. Can jaddihi can inabiy sal l slam qaala almustaxaadatu tadacu salaata bay ka tegaysaa ayaama aqraa'ihaa, maalimaha xaydkeeda uu joogo, uma takhtasilu waa qubaysanaysaa, wa tatawada-u likulli salaatinna waa u weysaysanaysaa, wa tasuumu wa tusallii. Kan marka xadiid kale waaye, waa xadiidkii Cadiy bni Thaabit can abiihi can jaddihi, waana daciif oo waxaa ku jiro Thaabit alansaari wa huwa majhuulu lxaal. Isaga marka baabkan oo dhan muxuu ka rabaa? Baabu maa jaaa fi lmustaxaadati alatii qad caddat ayaama aqraa'iha. Maxay sameynay hadday dhaafto maalmihii xaydka ay heli jirtay? Ayb, weliba xadiidka Hishaam xataa wuxuu yidhi faidaa aqbalat alxaydatu buu yidhi, muddo ma sheegin xataa xadiidka hore Hishaam. Kan dambe ay ku xoojinayaan nimankan Xabiib ibn Abi Thaabitna wuxuu sheegayaa ijtanibi salaata ayaama maxiidiki, maalmou sheegaa. Marka labada xadiid matnigoodu aada isu khilaafsan yahay. Qaala baabu maa jaءa fi lmustaxaadati ida ikhtalata calayha addamu falam taqif cala ayaami xaydihaa. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baab yahay jaa ku yimid fi lmustaxaadati, haweeneyda mustaxaadada ah, ida ikhtalata calayha damu, dhiigga hadduu iskaga dhex darmo oo ay yani dhiiggii marka ay kala garan weyso noocyadiisa, falam taqif calaa ayaami xaydihaa, maalmihii xaydkeedana aynan ogeyn oynan dul istaagi karin. Falam taqif oynan markaa aynan dul istaagi karin, macrifo aynan ku dul istaagi karin calaa ayaami xaydihaa, xaydkeeda maalmihiisa. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa Abulmugiira wa huwa Cabdulquduus ibn lxajaaj alximsiy hiqat, qaala xadaana Alawsaaciyu can الzuhriyi can Curwata bni Zubayr wacamrata binti Cabdiraxmaan, wacamrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata zawja nabiy sal l slam qaalat istuxiidat Umu Xabiibata bintu Jaxshin, ayaa la dhiig shubay, wa hiya taxta Cabdiraxmaan bni Cawf baana qabay, 7 siniina baa la dhiig shubayay, 7 sano. Fashakat dalika, marka 7 siniina waxay ku tacalluqaysaa ustuxiidadaas ee Cabdiraxmaan baa 7 sano qabay ma aha macnaha.
Fashakat dalika linabiyi sal l slam, nabigay uga cabatay. Faqaala nabiyu sal l slam, nabigii wuxuu yidhi: ina haadihi tani laysat bilxaydati, xayd maaha, wainamaa huwa cirqun, waa xidid furtay. Faidaa aqbalat alxaydatu fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, hadday jeedsatana, faاqtasilii, qubayso, wasallii, tuko. Alimaam Abu Daawuud sunankiisa wuxuu ku caddeeyey ana hadihi aljumla, jumladan faidaa aqbalat alxaydatu ah, jumladaas lam yadkurhaa asxaabu zuhriyi, ardayda Zuhri ma aynan sheegin, hayra Alawsaaci, Awsaaci maahane. Lam yadkurhaa asxaabu zuhriyi, Awsaaci unbaa sheegay bas. Wainamaa hada lafdu xadiidi Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha. Meeshaa marka Awsaaci baa qalad ama wahm ayaa ku dhacay. Awsaaci keligiis baa wuxuu sheegay jumladan faidaa aqbalat alxaydatu, inta kale xertii Zuhri, asxaabu Zuhriyi, ma aynan sheegin jumladan. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: fakaanat waxay ahayd takhtasilu inay qubaysanaysa likulli salaatin, salaad walba ay u qubaysanaysay. Tan marka waa ijtihaad min cindihaa, nebiga ma amrin. Uma tusallii, waa tukanaysay. Wa kaanat waxay ahayd taqcudu inay ku fariisanaysa fii mirkanin, baaf, liukhtihaa, walaasheed ay lahayd Zaynaba binti Jaxsh, xataa ina xumrata dami, ilaa dhiigga guduudkiisa, la taclu lmaaa, biyaha ay ka kor noqonaysa. Aad baa loo dhiig shubaya. Ayb, jumladan marka faidaa aqbalat alxaydatu xadiidkii Hishaam ay leedahay. Marka xadiidka tarjamadii xadiidka mudaabaqadoodu waxay tahay faidaa yani wuxuu ka rabaa haweentii mustaxaada haddii aada loo dhiig shubaayo, dhiiggiina aynan kala garanaynin, falam taqif calaa ayaami xaydiha, maalmihii xaydkeeda aynan kala garanaynin, maxay samaynaysaa marka? Ayb, tamyiiz ayay ku soconeen. Marka ida ikhtalada calayha damu, dhiiggii baa isku darmay, waa socdaa maalmahoo dhan uu socdaa, ayaamana ma taqaano, laakiin dhiiggay kala sooci kartaa. Dhiigga tamyiiska ha u laabato. Ilaa hadda xadiidkan fa idaa aqbalat alxaydatu sida uu u keenay saas unbuu taa unbuu tusaa. Tarjamada marka insaan loo macneeyo. Qaala baabu maa jaaa, wuxuu ku yimid fi lbikri, gabadha yar, ida btudi'at, haddiiba lagu bilowdo, haddii markaa lagu bilaabo mustaxaadatan, iyadoo mustaxaado ah, sidaasaaba dhiigga ugu bilowdayba, wax caadaha ka horreysay ma lahayn, macnaa waa mubtadi'a. Ow kaana lahaa ayaamu xaydin, ama waxay lahayd maalmo xayd ah, fa nasiyathaa, waa hilmaantay. Waa midii marka mutaxayirada, midda dambe mutaxayirada miday dhihi jireen, midda horena da waa marka haween hadda xaydkii bilowday, maalmana hadda ma taqaano, dhiiggiina ma kala sooci karta. Mubtadi'adii iyo mutaxayiradii, yani mid caadadeeda hilmaantay, caadadii tii ilowday oo aan caadadeedii kala garanaynin waqtigii dhiigga uu joogi jiray, labadaas isku tarjamay. Marka sidee yeeleysaa? Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranaa Shariikun. Waa kan marka xadiidkii Shariik can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil can Ibraahima bni Muxamed bni Talxata can camihi Cimraana bni Talxa. Marka Cimraan hadda riwaayadan waa toosan tahay, tii hadaayana muxuu yihi? Cumar ibni Talxa. Marka Cumar Ibnu Maaja hal meelay uga gaar tahay, Cimraanna wuu sheegay, waana si sawaabka Cimraan waa. Can ummihi Xamnata binti Jaxshin annaha istuxiidat calaa cahdi rasuuli llahi sal l slam, faatat rasuula allahi sal l slam, nabigay u timid, faqaalat: inii istuxidtu, waa la idhiig shubay, xaydatan munkaratan, la inkiro, shadiidatan, daran. Qaala lahaa yidhi: ixtashii, cub, yani isku cub, kursufan, suuf isku cub, meesha dhiiga ka socda suuf ku cub.
Qaalat lahu, waxay ku tiri: inahu isagu dhiigu ashaddu min dalika, waa ka daran yahay kaagaas. Inii aniga ahuju, waan shubayaa, hajan, shubitaan. Qaala waxa uu yidhi: talajamii wataxayadii. Qaala waxa uu yidhi: talajamii, yacnii isgufey oo maro isku gufey, lijaam oo isku xir, maro isku xir, meesha dhiigga maro ku xiroo ku gufeey. Wataxayadi, isxaydi, inaad xayd qabto isu arag, macnaa iska dhig. Fii kulli shahrin, bil kasta, fii cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa, 6 ayaamin aw 7 ayaamin, 6 ama 7 maalmood. Yani waxaad xaydo iska dhigtaa ood iska soo qaadaa 6 ama 7. Marka lixdan iyo toddobadan maxay tahay? Ma ku caado ay hore u taqaanay miyaa? Ma aha. Inay 6 maalmood qabso waayo ama 7 xaa'id iska dhig. Mar haddii dhiiggiina aan la kala sooci karin, caado hadda loo laabtana aynan jirin, 6 ama 7 maalmood iska soo qaad inaad tahay xaa'id. Marka lixda iyo toddobada culimmada qaar marka iyada maa iska qabsanayso, qaar waxay leeyihiin marka haweenka iyada dad ugu dhow caadaadkeeda yani waqtiga ay ha ka qiyaasato, maalmahooda ha ku xisaabtanto. Uma iqtasilii, dabadeed qubayso, quslan, marka qubays qubayso. Da shaaficiyadana labada qowl oo mas'alada ku jirta qowl kamida daliilkiisa waa kan hadda. Lix ama toddobay xaa'id iska dhigaysaa ka caadati nisaa'iha. Ayb, laakiin qowlka hadda mutaxayirada, caadana hilmaantay, waxaanu dhan ilowday, dhiiggiina aan kala sooci karin, da qowlkeedu waa ixtiyaadka, qowlka ixtiyaadka madhabka uu yahay. Oo qowlka ixtiyaadka marka maalin iyo habeen waa la hubaa, xaa'id waa bil walba. Inta kalena marka yacnii waa la imaanay cibaadaadkii ixtiyaadan, hadhowna marka xisaab iyaa la gelayaa. Ayb, qaala wuxuu yidhi marka: uma iqtasilii guslan, qubays qubayso, fasallii, tuko, wasuumii, soon, 23 aw 24, 23 ama 24 maalmood. Wa akhiri duhra, duhurka dib u dhig, waqadimi alcasra, casarkana soo hormari. Dib u dhig, soo hormari casarka, maxaa laga wadaa? Jamacan waa suuri oo salaada awal waqti ha ka tukanin waay, duhurka aakhirka waqtiga u dambeeya duhurka tuko. Saas marka duhurka looga baxo, maxaa soo gelaya? Casirka awalka ka tuko. Qofkii arkaayo wuxuu u malaynaa qof wax jamciyey, laakiin ma aha. Salaad walba waqtigeeday dhacday, midna aakhirul waqtigay dhacday, midna awalul waqti bay dhacday. Waqtasilii lahumaa, u qubayso, guslan qubays labadaas salaad. Wa akhiri lmaqriba, maqribka dib u dhig, wacajili lcishaa'ana soo dedeji. Waqtasilii lahumaa guslan, hal qubays u qubayso. Wa hada axabu lamrayni ilaya, kanaana aniga labada arrin la ii jacayl badan yahay. Labada arrin marka waa maxay? Inaad inta 6 maalmood isxaydiso hal mar qubaysato, kadibna aada salaad walbo ay u weyse qaadato iyada, iyo inay inta qubaysato lix ama toddoba iska isxaydiso, laakiin ay duhurka iyo casirka gadaal duhurka u reexdo, aakhirka ka dukato, casirka soo hormariso, ay qubaysato salaad labadaas salaadood intaynan tukanin ka hor ay qubaysato, maqribkii iyo ceshihiina ay qubaysato, maqribkii dib u dhigto, aakhirka ka dukato, ceshihiina soo hormariso, salaada subaxna ay qubaysato iyada awalba de wax lagu daraa salaad subax waqti ahaan u dhow ma jirin. Salaada saddex mar ay qubaysanay marka maalintii, midaanan aniga la ii jacayl badan yahay. Xadiidkan marka dacfi baa isnaadkiisa ku jiro, Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci baa ku jiro, Cabdullahi ibn Maxamed ibni Caqiilna khilaafa ku jiro, waa mukhtalafun fiihi. Ayb, qaala baabun fi ma jaءa fi dami alxaydi yusiibu thawba. Dhiigga xaydka marada asiibaya maxaa laga yeelayaa? Ayb, ma la dhaqayaa mase? Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin wacabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaanaa Sufyaan, wa Sufyaan thawri, can Haabit bni Hurmuz abilmiqdaam, wahuwa saduuqun yahim, Abu Dawuud, Nasaa-i, bnu Maajah baa u wariyaan. Can Cadiy bni Dinaarin, wahuwa almadaniyu, wahaqahu الnasaa-iyu, Can Ummi Qaysin binti Mixsanin qaalat: sa'altu rasuula allahi sal l slam, nabigaan su-aalay, can dami lxaydi baan wax ka su-aalay, yusiibu thawba, marada asiibayo. Qaala: iqsiliihi, dhaq buu yidhi, bilmaai wasidri, biyo iyo geedka gobka caleemihiisa ku dhaq. Waxukiihi, xog, walow bidilaacin, yacnii aadba ku xogtid, yacnii laan laan intaad soo jabsataba aada ku xogtid, xog macnaha. Marka meesha waxaa laga qaadanaya dhiigga xaydka in layska dhaqaayo, weliba biyo iyo lagu dhaqaayo, candhuuf saas lagu yiraahdo inaynan zuulinaynin meeshiisa. Waa la dhaqayaa marka, waana la xogayaa. Marka ciddi ama waxaa lagu xogayaa dabcan ama qori ama maradii iyada lafteeda xataa inta laysku rugo hadhow biyo la raaciyo. Ayb, waxaa la zuulinaana waa maxay? Aharkiina waa in la zuuliyo haddii la awoodo, cayntii najaasta in la zuuliyo. Caynta marka dabcan haddii marka najaastii dhadhan iyo midab iyo ur waayo, nacam, intaas haddii la zuuli karo waa waajib saddexdaba in la zuuliyo. Haddii marka aan saddexdii la zuulin karin, laakiin haddaan saddexdii la zuulin karin, dacmiga in la zuuliyo laazim waa, dhadhanka meesha inuu ka baxo. Waayo haddii dhadhankii meesha ku jiro, najaastii baaba ku jirta meesha. Midabka marka waa iska macfu, waa la cafinaa haddii la zuuli waayo. Nacam, xadiidkii waa tou ahaa walaa yaduruki atharuhu. Atharka marka la sheegaa dabcan waa midabkii iyo waxyaabihii iyadu inaynan zuuleynin iyo ay tilmaantay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Khalidin Alaxmar wahuwa Sulaymaan bnu Xayaan can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti Lmundir, xaaskiisii Hishaam xaaskiisi, can Asmaaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha qaalat: sa'altu rasuula allahi sal l slam, nabigaan su-aalay, can dami lxaydi baan su-aalay, yakuunu fi thawbi, marada ahaanayo. Qaala wuxuu yidhi: uqrusiihi, fuji, waqsiliihi, dhaq, wasallii fiihi, ku tuka markaas. Wabihi qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxya wahuwa Tujiibiyu lmisriyu hiqatu qaala xadaana bnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb, qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaishata zawji nabiy sal l slam anaha qaalat, waxay tihi: in kaanad in hushaniya kaanad ixdaanaa, midaan waxay ahayd, lataxiidu, inay xaydayso, uma taqrisu dama, dhiigga ayay fujinaysay, min thawbihaa bay ka fujinaysay, cinda duhrihaa, dahaaro qaadashadeeda agteeda ama markay daahir noqoto agteeda. Fataqsiluhu, waa dhaqaysay, watandaxu, waa dhaqaysay, waa biyihii bay ku firdhinaysaa, calaa saa'irihi, intay marada dharka intiisa kale, yani marada inteeda kalena biyaha waa ku firdhinaysa. Waa dhaqaysay si gooniya, haddana biyay raacinaysay. Uma tusallii fiihi, dabadeedna marka waa ku tukanaysay. Ayb, marka dhiigga xaydku marka inuu najaas yahay waxaan dhan laga qaadanaa in layska dhaqana ay tahay. Dhiigga kalena waa uga qiyaastaan culummada, dhiigga kaloon xaydka ahayn meelaha jirka intiisa kale ka imaado, isaga laftiisu inuu najaas yahay. Alimaamu Nawowina itifaaquu sheegaa, Imaam Axmedna ijmaaca laga sheegay, marka ayuu tilmaamay, maca anahu isagoo ijmaaca aada ugu adag. Marka kaasna xaalkiisu waa sidaas. Axaadiidtan faraha badan waxaad dareemaysaa marka ee dhiigga xaydka, yacni xayd axkaamtiisa ka hadlayso, waxaad dareemaysaa marka inay aada u tiro badan yihiin. Weliba Abu Daawuuda aada u badiyey, riwaayaadkana aada u jamciyey. Muhiimad weyn uu leeyahay marka, leanna dahaaraa ku tacalluqda, dahaaradana waa miftaaxi salaada. Ayb, marka qofka dadka qaarkood u arko waxyaabahan marka yacni xayd iyo nifaas iyo yani zamankan ummadda muslimka uma yaallay, wax ka weynaa noo yaalla dadka kuwa dhahayo. Hadde wax kale maxaad ka qabanay haddaadba dahaaradii iyo dadkii muslimiinta salaadoodiiba haddaynan zamankan nooma yaalla haddaad leedahay, maxaad adigu dadka ugu taallaa marka? Kuwaas marka 70 80 sanay jiraan, wax ay haayaanna ma haynan maleh, waxay naadinayeen ama raadinayeen ma hayaan.
Marka ninkii kitaabada baranayay, axaadiidta akhrisanayo, yani dadka barayena waxay leeyihiin waxba dadka uguma taalin. Taas marka soo maahan. Haddii marka uswo iyo ku dayasho arrintaas ay leedahay, nimankaas waxay ku daydeen muctasiladii hore. Ayagaa marka Imaamu Shaatibi kitaabka Kitaab Alictisaam wuxuu ku sheegay alimaamu Shaatibi dadkii caqlaaniyiinta muctasiladii hore inay dhihi jireen fiqhiga Abu Xaniife iyo Shaafici laa yujaawizu sirwaala almar'a, waa Fiqi aan naagta surwaalkeeda aan dhaafaynin. Xayd, masaa'il lxayd oo nifaas iyo iyay maanta dhan ku dhex jiraanay ka wadaan. Zamanadan dhexdeedana waa maqlayna waqtiyadan dambe oo baraarugaa jira iyo la dhahayo dad ayaguna baraarugaas yacni ka dhigtay culimadii iyo waxa la weydiiyey marka la yidhaha culimada culamaa ulxayd wanifaas ula baxay, culummada xaydka iyo nifaaska. Marka xayd iyo nifaas iyo habka looga dahaaro qaato diinkuu ka mid yahay. Marka diinkii in la yidhaha qeybna waa laga tegaa, diinna waa loo dadaalaa la dhaho, sax ma ahan. Marka hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabi.